Aabbahe wuxuu lahaa meesha hadda gadaasheeda ka muuqata, aabbahe iska lahay, laakiin ma aqan wallahi siday noqon doonto, Ilaaha xaalka og.
Ka ahaayay intii alaaba ku jirta way ku baaba'day, anigaan goobjoog ka ahay.
Dadkan weli waxay baadigoobayaan wixii ka haray hantidooda. Xalay abbaara 4 saaci bar suuqa Bakaaraha waxaa ka kacay dab xooggan, kaasoo dhaliyey khasaare iskugu jira mid hantiyadeed iyo burbur soo gaaray goobihii ganacsiga halkan ku yaallay. Dadka ku ganacsada halkan waxay sheegeen in dabkan uu ka dhashay markiisii horey koronto. Warar kale waxay sheegayaan in maqaayad halkan ku taallay uu dabkan ka kacay. Cidhiiriga waddooyinka jira ayaa saamici waayey in wakhti hore oo la damiyo dabkan oo kacay xalay 4 saaci bar. Qaar ka mid ah dadkii lahaa goobihii ganacsiga ku burbura halkan oo KNN la hadla waxay sheegeen inay ku hanti beeleen. Waxay rajeynayaan inay helaan beddel kheyr qabo, iyaga oo tilmaamay in ay tahay marar fara badan ay soo noqdeen dabkan ka kaca suuqa Bakaaraha.
Ka ahaayay intii alaaba ku jirta way ku baaba'day, anigaan goobjoog ka ahay. Haddana insha Allah ninkii mas-uulka ahay oo lahay ayaan ku xiray, asaan ku wareejiyey inuu meeshii arko uu ogaado. Ninkii hadda alxamdulillah waa nala jooga, wiilkiisa noo jooga, wakiilu noo soo darsaday insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meesha waxaa ku jirtay harqaaman aan ka yareen 10 aan ka yareen ku jirtay. Wiilku oo deganaan waa ku hanta beelay, wax shiil kama badbaadina, waxba kama badbaadina. Ha, dadkan subaxdii ay imaadeen, dadka kii ugu horreeya 6 saac bar ka war helay. Meeshaan mas-uul aan ka ahay waa kana insha Allah. Inta halkaan waad ujeedad, waxaa ku jira harqaamana ku jira oo 10 aan ka yareen, waxba kama badbaadin ha.
Gubasho xoogana xalay ilaa isaak subaxan hadda khasaara uu ka socdaa. Aabbahe wuxuu lahaa meesha hadda gadaasheeda ka muuqata, aabbahe iska lahay, laakiin ma aqan wallahi siday noqon doonto, Ilaaha xaalka og. Goobta aabbahe milkiyad u lahaa. Ha, aabbahe milkiyad u lahaa. Qaaman iyo meel dhar lagu gaday ahayd, aa meesha lagu gadaya. Wixii dhan hantidii, wixii dhan waa ku wada gubteen, dhammaantood way ku wada gubteen. Ilaa haddana waa kan dabkaa socdo, wixii dhici rabana way dhacayaan oo cid celi karta ma lahan. Hadda wallaahi waa ka maalnaan dhima karna, dhulku wuu noo haray, laakiin wax kaloo haray ma lahan, dhammaan way baaba'een.
Suuqan degnaa oo maaragtay ku ganacsanayay oo noloshooda oo nolol maalmeedkooda meeshaan ka raadsanayaan ahayn. Xalay xilligii 4 saac bar habeenimo yaa waxaan maqlnay in suuqii gubtay. Aan ku soo cararnay. Markaan imaanay waxaan aragnay suuqii oo gubtay oo dabkii intiisa badan oo wada qabsaday aan imaanay. Marka wixii karaankeen aan qaban karno aan dadaal aan samaynay. Marka musiibadaasaa meeshaan ka dhacday oo ummadaan dhan maaragtay oo meesha ku ganacsanaysa ku wada dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay beddel khayr qaba inuuna siiyo, inuu Ilaahay maaragtay beddelkeeda wax ka khayr badan na siiyo. Dabka wuxuu ka soo bilowday eeriyada suuqa malabka ayuu ka soo bilowday, bardhada ayuu soo maray, dhankan iyo wuxuu soo fiday oo suuqa Dahable xaggiis ayuu u soo fiday. Marka khasaaraha uu geystayna waxba laiska weydii maayo, cid walbo meesha imaatay waa ujeedda, waa wax ay markhaati ay ka tahay, waa ujeeddo.
Saa u jeedaan, weli waxaa qiicaya dabkii xalay 4 saaci bar ka kacay suuqa Bakaaraha. Agaasimaha waaxda suuqyada gobolka Banaadir Maxamed Macalin Dhicisow waxa uu sheegay inay baari doonaan waxa sababay in suuqa Bakaaraha ay ku soo noqnoqdaan dabka ka kaca halkan.
Waxaan runtii aad iyo aad aan uga xumahay dhibaatada ka dhacda xal halkan oo ay dhibaato weyn oo musiibo ay tahay. Hadda sidaad arkaysaanna burburka baaxadduu gaarsiisan yahay iyo nolosha, nolol ma dhicin, laakiin burbur hantideeda ka dhacday. Waxayna dhacday arrinkaanu qaybaha uu dabku gubay waxaa ka mid a qaybtii oo dumarka oo haweenka dharka ku iibinayeen baatiyaasha, qaybtii baradhada, qaybtii harqaamada, qaybtii cillaanka haweenka isticmaalayeen, iyo sidoo kale maqaaxidii ayaa burburay sida arkaysiin. Waa dhammaan qayb kastoo isugu jiraa. Runtii arrinkan waa dhowr jeero soo laabtay, laakiin waxyaabaha runtii anigu ka shakhsi ahaan aan isweydiinayo ama aan raba inaan dadka ganacsatada suuqa Bakaara ku ganacsado iyo maamulkaba ay u baahan in laga jawaabo, waxaa sanad kasta oo dhammaada ku soo beegay January marka la gaaro inay gubato.
Arrin runtii la aqbali kara ma ahan, waa arrin u baahan in baaris lagu sameeyo, sababtoo ah waa markii afraad ama markii shanaad aan dhihi karaa oo suuqaanu gubto, waana bishii January mar kastaba. Marka waddooyinkii furnayna gaari gacana lagu jaray, oo runtii waxay awoodi waayeen muddo 3 saacadood ama 2 saaca in gaadiidka gurmadka uu soo galo waddada uu soo galo, waxaana sabab u ah gaari gacana lagu jaray. Taa waxay kaliftay marka in gaari gacanadii waddadii intii la qaadayo la banaya saacad ay qaadato. Waxaa arrinka xal ah sida haddan kor loo maareey suuqii qaybtii hore ee loo maareey gubatay oo hudhaydoo kale in la maareeyo, oo arrinkan aan sidiisa lagu daayin oo la xalliyo ayaa laga fakerayaa, iyadoo lala tashanayo ganacsatada iyo maamulkaba ay go'aan si wada jir u gaari doonaan markii ay dhammaato hawshaan haddii la yidhahdo.
Ciriiriga waddooyinka jira ayaa saamici waayey in wakhti hore oo la damiyo dabkan oo kacay xalay 4 saaci bar. Suuqa Bakaaraha waxaa marar badan ku soo noqnoqday dabka ka kaca, waxa uuna dhaliyaa khasaare iskugu jira mid hantiyadeed iyo burbur soo gaara goobaha ganacsi ee uu dabka ka kaco. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.